Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xog yaraan wadaaye, waa seexalahaye, xog yaraan wadaa, waa la seexa waaye. Odaygii koofidiisuu wataa, jaale Habargiiruu xog u wadaa, haweene maragaan uga dhigayaa. Iyo dhegaysta kol haddaan leeyahay, xogta aan wado waxay tahay, maalmahan waxaan eedeynayey group yarow Sacada iyo group Saleemaana. Annaka Cayro waana dayaceenaan lahaa. Walaalkay Cabdixakiin Dhigajoon markuu dhintay kadib, group Cayr ha kusoo biiray. Saddex jufaan haystaa. Haddii waxa aan sheegaya ay soo dhacaan oo marag iyo markhaati ay yeeshaan mustaqbalka, iyo marag fura tolow ayaan la Cayr qaadimiin ah bacdal dhimashadii walaalkay Cabdixakiin Dhagajoon, iyakoo aan awoodin 40 maalmood Jaandhig Dhagajoon oo Cabdixakiin ka yar oo Cadaada ku xiran. Ninka ayaan la Cayr ee aan hal maalin ka hadlin ee 30 qof oo Cadaada ku xiran oo ree ayaan lo waxay dileen aan la arag, ninka ree ayaan le aan ka hadlin ee dhimashadii walaalkay Farmaajo 15 maalmood u harsan tahay cagaha dhulka dhigi waaye. Tolbeelay tolow, Farmaajo wuxuu leeyahay halaysdejiyo, Farmaajo wuxuu leeyahay halaysdejiyo. Baabuurkii ree ayaan la balanbalow yaallaa, maatidii ree ayaan la xirsulugaya lagu laayay, dadkanagii waxba looma soo qaban. 30 oday waa layga xiray. Cabdixakiin Dhagajoon walaalkiis, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, Cadaad uu ku xiran yahay 40 maalmood. Ninka ree ayaan lee intaas ka jawaabi waayey ee maantay seexo waayey si Farmaajo u raalligeliyo, nabar Cayr ku yaalla dheh, qaadim soo daahay dheh. Walaalaha Saleebaan ee reer Muuse waxay caayi jireen oo wax ka sheegi jireen Ubukur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Saleebaanka kale ayay waxay dhihi jireen annagaa ka fiican. Marag ree Hilowle iyo marka nimanka laleeyahay reer Muuse, xogta aan ka wado Sacadna waa u sheegayaa, Saleebaanna waa u sheegayaa. Waxaana rabaa inaad markhaati iga noqotaan. Waxay qayb ka yihiin raaligeliyaasha Farmaajo. Walaalkey Qoojo Dagaari, walaalkay Qoojo Dagaari, naxariistii janna Allaha siiyee, kursigii laga dilay haddii Farmaajo, Cabdiqaybdiid, Rooble, Qoorqoor oo fadhiya ou yidhi kama hadli kartaan, Mareexaana iskale oo 20 kilomitr dega, maalmo 20 beri laga joogo ka hor ilaa haddana ay aamusan yihiin. Qoojo Dagaari mar labaaduu iga dhintay, xasuustiisana mar labaadii ugu weynaatay. Tolkay ree Hilowle xilligii ugu dheeraa ee kursigii ugu dheeraa ee Habargidir ee Sacad ay qabteenna waa ceebeeyeen, qaadimiin bayna noqdeen. Haddii kursiga Qoojo Dagaari nin Mareexaana loo magacaabo, haddaan loo magacaabin xaalaan ka dhiibayaa. Haddii ay dhacdo, igu xasuusta Sacad oo aan Galmudug Galgaduud degin oo aan madaxweynaha Galgaduud ay qaadatay, madaxweyne ku-xigeen Mareexaan 20 kilomitr ou qaatay, Sacad oo Mudug dego intaasoo dhula degan, kursigii 21aad haddii Farmaajo u diiday, Cabdiqaybdiid ou la cabursan yahay, la aamusan yahay, Roobland ou la aamusan yahay, Farmaajo 15 maalmood u hartoo Muqdisho joogan ay la aamuseen, reer Hilowle kursigii waa ku baneen, kursigii waa ku baneen, kursigii waa ku baneen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay walaalahay Faadumay u kaadi, Faadumay u kaadi, Faadumay waxyar u kaadi, Faadumay wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar, wax yar ii kaadi, waqti badan ma haystee. Faadumay iigu jir, waxaan rabaa.
Aniguna ma aniguna qad ma haystee, guriga markaan tago iga dhamayso.
Aye, waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalahay reer tolkay ayaan la Cayr, ayakuna waxay ku dheeleen hoggaankii beesha Cayr, maadaama ay noqdeen qaadumiin, hadday ganacsato lahaayeen, hadday cid kale lahaayeen. Walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo aan noo soo noqonaynin, walaalkiisna 30 beri 40 beri uu ku xiran yahay, ree ayaalana gobollada dhexe lagu bahdilay, gabdhahoodiina Gurceel maaragtay ay ooynayaan, dhiigga walaalkay oo qoyan oo 500 oo xabo lagu dhuftay, in 350 nin oo ree ayaan la Muqdisho ay hoyan la'dahay, ayakoo Farmaajo raali gelinaya. 15 days later, 15 beriyaa Farmaajo u hartay, 15 beriyaa Farmaajo u hartay. Walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun waa dhintay, walaalkiisna waa wuxuu ku xiran yahay meeshii la dhihi jiray Cadaado. Ayaan lihii ka hadli waayey, hadday ganacsato lahaayeen iyo hadday qaadim lahaayeen.
Hadday Farmaajo raaligelintiisii walaalkii dhiiggiisii oo googo-an maanta aa ku bedelateen, Ilaahay ha idin qabto. Cabdixakiin Dhagajuun Allah idinka dabageeyo, Ilaahay hana kiin dhaafiyo. War aamiin ii dhah. Cabdiqaybdiid iyo Rooble, Qooja Dagaari kursigiisii oo dhiig yaallo oo intaasoo maalmood dhiiggii ku kor daadsan yahay, haddii ayakoo og lay Farmaajo uu ku yidhi anaa qaadanaya, Muqdisho asoo marti ugu ah ay la aamuseen, ayakana aamiin ii dhaha. Ilaahay Qooja Dagaari ha ka dabageeyo, Ilaahay Qooja Dagaari ha ka dabageeyo. Sacadna way xaqireen, Sacadna way xaqireen, kursigaasna way ku dheeleen. Beesha reer Muuse xilligii ugu horreeyey ay Habargidir madax u noqoto, Salebaanna ay madax u noqdaan, Ubakur waa liitaan, reer Xirsi ma fiicna, Salebaanka kale ma fiicna. Wixiina dhahdiinba Muuse Maraykan saakay inaa kursiga ku banteen, markhaatina aa ka tihiin in Qoorqoor annakana dulleeyey, Habargidir dulleeyey, Salebaanna wax gaara uusan u qaban, kursiga Salebaan aa ugu fadhisaanna. Hadda ka hor ayaa maalin maalmaha makerigeeriska Ismacaata inakoo aan fadhino ayaa Barre Hiiraale meesha waa lagu qaylayay. Waxaa hadlay ninkii la dhihi jiray Seeraar, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi ayaan la cayr iyo reer Muuse iyo reer Xirsi," wuxuu yidhi, "ma aqaani midkood, iyo reer Hilowle inaan keenaynin Kismaayo. War balaayada ha ii keen." Oo Morgan leh waxaa ninkii la dhihi jiray Barre Hiiraale, "War annaka oo cabsiye iyo dhowr kaca si kaana dishaana barateen, wallaahi ree ayaan le iyo reer Muuse iyo reer Hilowlaan keena." Asuu leeyahy, "War balaayada ha ii keen, war nimankaas balaayaa lagu sheegay." Haddaba ree ayaan le qaadamiina oo Farmaajo raali gelinaya oo dhiigga ree ayaan loo dhintay aan ka hadlaynin oo dhibaatada dadka naga haysta aan xaggeen ala ka haystaan leh, xaggeen ala ka haystaa? Ilaan kuwo Farmaajo seexiyo ree ayaan la oo Caliyaro u weyn yahay, Caliyaro u yar yahay, oo tiim ganacsataa ku jirtaa jira. Annaka ree ayaan la xaq uma lihin inaan cayr hor kacno, dulli aanan nahay. Haddii saakay walaalkay dhiiggiisii aan Farmaajo raaligelintiisa inuu seexdo oo quuriyo isagoo dilay kuwii kalena bah dilay, baabuurteenni balanbal lagu haysto, haddii caawa ree ayaan leh maantii aan ogaaday in rag macno leh oo ree ayaanlaa dhiiggii walaalkay ay Farmaajo ku raaligelinayaan, Ilaahay Cabdixakiin Dhagajuun helin ka dabageeyo. Waana hagrateen, waana dhibaatayseen, intaasaa dadka naga xiranayeen, kamaydnaan hadlin. Walaalkay Qoojo Dagaari kursigiisii Sacad oon Galgaduud waxba laga siin, madaxweynihii aan la siin, madaxweyne ku-xigeenkii aan la siin, guddoomiyaha baarlamaanka aan la siin, haddii Farmaajo ku yidhi 21aad ma astaahishaan, ee Cabdi Qaybdiidna aamusay, Rooblana aamusay, Qoorqoorna uu shib yidhi, intaasna ay og yihiin 20 maalmood ee aniga caawa aan idiin sheegay warkaas oo run noqdo, Sacad waxaa gumeeyey tolkay ree Hilowle. Ilaahay haw naxariisto walaalkay Qoojo Dagaari. Kursigii Jenaraal Daa'uudna Mareexaana qaatay. Meel dheer baanu ku dhacnay nimankii 20-ka kilomitir deganayo, 16-ka xildhibaan, intaasoo wasiir, madaxweyne ku-xigeen ka qaatay. Hadday leeyihiin Galmudug Sacadkii deganaa waxba xaqa uma lihidin, Cabdi Qaybdiidna uu ka aamusay, nimanka ree Hilowle maanta xil ka qabtay Sacadna waa ceebeeyeen, Habargidirna waa ceebeeyeen. Anna qaladaan u haystay, ayakaaba toodii gabay, waxba ima taraane, toodiyay gabeen. Ilaahayna Sacad ha kor leexiyaan leeyahay. Qoojo Dagaari meeshuu ka baxana Allaha marsiiya ayakana. Sidaasoo kale xaq ma uleeyihiin in ay dhahaan beesha Sacad oo markay Habargidirta kale la doodayaan afkooda borsuska ka dhacaya aadan malay karin, haddii cayr hoggaan uu yahay wax dhacaya aadan malay karin, in caaway Farmaajo uu dhagahooda ku dhibciyo Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo Qoorqoor iyo tim isla socda? Xaq uma lehidin Sacadow, kursiga aniga Mareexaana iskale shibna aad dhahdeen. Maxaa nagu eeday jirteen annaka cayra? Maxaa ku eeday jirteen Sheekh Maxamuud? Maxaa ku eeday jirteen ninkii la dhihi jiray? Maxaad adinkaaba indha noo ah oo noo horeeya, kursigiinina mayd iyo dhiig isagoo uu kor saaran yahay inaad dhihi weysaan: "War maadigaa ninkeenii dilay? War mana taqaana annaku inaan nahay Sacad? Haa. Ma ogtahay inaan Mudug degno? Haa. Madaxweyne ku-xigeen miyaa qaadatay? Intaasuu wasiir miyaa qaadatay? Galgaduud miyaa meesha iskale mise Mudugayga iskale?" 10 qiil adoo ay ku furan tahay, dhiiggii xinjirta lahaa ay kugu daadatay, kursigaaga dhiiggii xinjirta ay ku daadan tahay, dekadii Hobyo aan lagu dhisin, wax xuquuqa aan lahayn, haddaad ka aamustay, ree Hilowlana waa ku baneen Sacad, kursi damboo Sacadna ma astaahilaan hadday midaasu dhacdo. Marag iyo markhaati iigu haaya. Ree Ayaanlow, kursigii Cabdixakiin Dhagajuun oo la dilay oo googo-an oo baaba'san, Farmaajo oo 15 maalmood u harsan tahay, dadkanaguna ay Cadaada ku xiran yihiin.
50 maalmoodna aad ka aamusantihiin gaarigeena dhashiikaha uu balanbal yaallo, Farmaajo uusan noo keenaynin Muqdisho isagoo marti noogu ah, dadkanagiina googooyey, beenna ka sheegay, intaasoo dhibaataa noo geystay. Haddii adinka ree Ayaanla a u khidmaynaysaan, Ilaahay ha idinka qabto cayr. Ree Ayaanla, Allaha idinka qabto. Walaalkay waa dhintay, aniga igama jeclidin. Haddaan dhinta saasaad ii geli lahaydeen, saasaad ii iibsa lahaydeen. Noloshiina geeridaa dhaanta. Ree Ayaanlaha noocaasoo, noloshiina geeridaa dhaanta oo ganacsatada oo xilalka haya, Ilaahay noloshiina geerida, noloshiina Ilaahay maaragtay masiibo degdega ha idinku dhacdo, masiibo degdega ha idinku dhacdo. Mar labaadaad toogateen walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun, anigana waa imoona dugteen. Sidaa awgeed ree Muusena waxaan leeyahay, maraad xil qabateen, Saleebaanna waa ceebayseen, Habargidirna waa ceebayseen, walaalihiina dhulka ku jiideen. Kursiga Qoojo Dagaarna waxaa gatay Cabdiqaybdiid iyo Rooble iyo Qoorqoora iibsaday, mana haysaan. Anigana waa i eeday jirteen. Intaasaan caawa idin wadaa. Waa calaacali oo ooyin kale, waa murugo iyo hordhac. Tolo waa idin salaamay, waqti dambe ayaan soo galay. Intaasaan wadaa. Saleebaan waxaa sanadkan horkacay reer Roob, reer Muuse waa indhabeeliyeen, annakana waana indhabeeliyeen. Reer Hilowle, haddii ay dhacdo Saleebaan in kursigii Qoojo Dagaale nin Mariixaana loo magacaabo, kii Mariixaan oo ka dhintana nin Biyamaala loo magacaabo, haddii ay dhacdo, looguna sheekeeyey Cabdiqaybdiido bidaartu intaa la eg tahay iyo Roble oo ra-iisul wasaaraha oo kursigii Hawiye ku fadhiya, hadduu kursiga reer Hilowle difaaci waayey ee loo sheegay in nin cayra iyo nin Sacada gadal loo magacaabi doono oo ay ku qanceen, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sacadkii aan eedeynayay iyo reewle aan eedeynayo, Allah idiin naxariisto. Rag baa naga tegey, wixii dhintayna waxaa ka macno badan Cabdixakiin Dhagajuun iyo ninkii la dhihi jiray Goojo Dagaari, oo labadooduba dagaalkii Amxaarada ila galay. Ilaahay ha u naxariisto. Ragaa iga dhintay, huubana waa iisoo hartay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Sacadow, haddii caawa Cayr uu madaxweyne ahaa lahaa Galmudug, ra-iisul wasaarena Cayr ahaa lahaa, Qoojo Dagaarna uu Gaalkacyo ku dhima lahaa, Farmaajona uu sidaa dhihi lahaa, maxaad samay lahaydeen? Maxaad samay lahaydeen? Maxaad igu dhihi lahaydeen? Maxaad gabadha Cayr dhihi lahaydeen? Maxaad samay lahaydeen? Maxaad ku dhawaaqi lahaydeen? Meelna inkamaana nasanin adinkoo ra-iisul wasaarihiya. Haddii walaalkii Qoojo Dagaari kursiga uu ka dhintay, power sharingkii Habargidiray 21aad ee taliyaha militariga, haddii madaxa Cabdi Qaybdiid iyo madaxa ninkii la dhihi jiray Rooble haddii lagu cuno, ma ila hadli kartiin? Ma ila kaftami kartiin? Intaa ii haaya, intaa ii haaya, waa idin ag dhigtay. Haddii intaa ay dhacdona, waa saan idinkugu sheegay. Haddii dhici weysona, xaalaan dhiiba, xaalaan dhiiba tolkay, xaalaan dhiibayaa. Xogta aan keenay xaalaan ka dhiibayaa tolkay, waxaan qaban baan ka sheegay. Mustaqbalka waxay noqon doontaa in qof dambe oo reer Hilowla uusan kursi soo Habargidirna isu sharaxin, kursi Sacadna isu sharaxin. Mustaqbalka waxay noqon doontaa in la iska ilaaliyo qof cayra oo ree Ayaanla oo nin Mardaarada ag jooga inuu jaajuus yahay. Mustaqbalka waxay noqon doontaa xilligii ugu horreysay reer Muuse ay Habargidir hogaamiyaan, Saleebaana madax u noqdaan, inay yihiin kuwa ugu liito xil qabta. Haddii intaasu dhici weysana, intuba waa xalaal, waa laandheerayaal. Hadday dhacdana, intaa ii haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa ree Ayaan loo Muqdisho joogo, kursigii walaalkii Cabdixakiin Dhagajuun dhiiggiisa Farmaajo ku raaligelinaya, Farmaajo ku raaligelinaya, noloshaad nagu duugteen, Ilaahay nolosha idinku duugo. Karaamadaad naga qaadeen, ma awoodaan ra'ayaanlaha ku xiran Cadaado inaad soo kaalmaysaan, ma awoodaan. Ma awoodaan kuwii la dilay in dad loo soo qabto. Ma awoodaan gaariga nagii la qaatay inaad keentaan. Ma awoodaan ninkii walaalkay ahaa oo reer ilma adeero oo lagu dilay, ninka Mareexaan uu ku dilay Aroosto, sargaalkii lagu dilay Saliini, inaad nin usoo qabataan ma awoodaan. Laakiin waxa awoodaan inaad Farmaajo raali gelisaan. Meel madow baa idinku qoraynaa, meel madow baa idinku qori doonaa, meel madow baa idinku qori doonaa, meel madow baa idinku qori doonaa, waana sheegi doonaa. Saaxib, leefaan ku jiraa, leef ka bac, ka carar. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa walaalo, leefaan ku jiraa mogta. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo saddexdaas deg degahan wadaa. Cayr ree Ayaanlaa oo Farmaajo raaligelinaya oo dhiiggii Cabdiraxmaan Cabdixakiin Dhagajuun aan danka lahayn ee Farmaajo seexinaya. Tolow Farmaajo waase hurdu waaye. Ree Cayrow isdejiya, ree Ayaanlow booqa dhaafa, ninkan iska duuga, yaan la iska warsanin. Kuwa Cadaada ku xirnaana lagama hadlaayo.
Dadka nin qaladkii loo dilay ma laga hadlaayo. Sidaas haddii ay dhacdo, waxaan ogaaday Sacad iyo Saleebaanow, iga raalli ahaada, Cadaada dadka ku xiran ree Ayaanle u xiran yihiin oo Farmaajo qaadimin oo shaha ka dhidhimiyay Ayaan la Cayr ayaa dembigaas iskale. Kursiga Qoojo Dagaari oo Cabdi Qeybdiid iyo Rooble ay og yihiin oo la yidhi ree Hilowlo iyo Sacadow mana hidin, ee Mareexaan meel dhigtay, loona sheegay nin Sacad iyo nin Cayra in la gey doono Gado, ee ay ku qancaan la aamuseenna, hadday dhacdo kursi dambe oo Sacad ree Hilowle inaysu hormarin oo ay foocaar yihiin, meel iga qora, raggoodii macnaha lahaana waa dhinteen. Haddii reer Muuse Maraykan digdig baalkii Obakor ma fiicna, xagga waay bah Abgaal, reer Xirsi ma fiicna, xilligay xilka qabteen, xilligii reer Xirsi uu joogay macnow lahaa, walaalkay Sheekh Cabdiqaadir Odowaa macnow lahaa. Xilliga Qoorqoor uu yimid, hadday saas noqoto, kursi damboo reer Muuse ay qabtaanna hanala ka ilaaliyo oo inarkaas ay dhacdo. Intaas ayaan caawa usoo galay. Ayaan la Cayr, reer Muuse iyo reer Hilowle, dhiigga Cabdixakiin Dhagajoon in Farmaajo lagu raaligeliyo, kuwa ree ayaan loo Cadaada ku xiran aan laga hadlin. Dhiigga walaalkay Qoojo Dagaarina Farmaajo ou qaato, ninkii Qoojo dilay inuu Farmaajo yahay, isagoo Muqdisho joogo 15 beri u harsan tahayna aan hostage u nahay. Waxaa sababay haddii Cabdixakiin Dhagajoon meel adag warkiisa la gaarsiin waayna, ree ayaan laa sababay oo ilaa maantay dejin iyo xallin wada oo gabdhihii ree ayaan leeyahay Cayr la celi la'yahay, gabdhihii Cayr ayaa la celi la'yahay, raggiina waa aamusinayaan. Taajiriina kamid a waxsaa samaynaya. 20 maalmood ka hor haddii Farmaajo uu dhagaha Cabdi Qaybdiid ku dhibciyey isagoo Muqdisho jooga, Qoojo Dagaari kursigiisii nin Mareexaana iskale, xaq uma lihidin, ay la aamuseen, Rooblana og yahana, kursi dambe oo reer la socda inay qabtaan xaq uma le. Reer Muuse oo hadda maanta xil qabtayna, habka hoggaanka Galmudug ay u wadaan iyo habka ay noo maamuuseen iyo habka Qoorqoor oo islaamo Sacada oo Gaalkacyo ka bannaan baxaya inta gadaal ka baxay hor istaagi waayey, 30 nimoo cayrana ku xirtay Cadaado, xilligii reer Muuse xilka qabteen, xilligii la hoogay inaan u aqoonsano, Salebaan kalena aan xaal siino, kadibna laga dhowro dib dambe reer Muuse inay xil qabtaan. Saddexdaas ii haaya, hadday dhacdo waa idinka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.